Halkani, daawadayaal, waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boqolaal shacaba ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, iyaga oo kasoo horjeeda oo diidan oo si weyn markaasi uga soo horjeeda xilka qaadis la sheegay in xukuumadda u qorsheynayso maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Shacabka ayaa kasoo horjeeda oo si weyn uga soo horjeeda in xilka xukuumaddu ay ka xayoobiso Cabdikariin Axmed Mooge. Xukuumadduna hadda sida qorshaheedu yahay waxay diyaarinaysaa inay markaasi maayarka ay mooshin ku kiciso oo xildhibaanada golaha deegaanka ay u furto kalfadhi, iyadoo markaasi qorshuhuna yahay inay xilka ka xayoobiso. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ayaa maalinta beriya u yeedhay waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka oo dhan uu ku jiro maayarku. Waxaanu qorshuhu yahay, sida aan xogta hordhaca ku helayno, in uu markaasi halkaasi uu kala hadli doono xildhibaanada, isagoo sheegi doona inuu aqbalayo mooshinka ama codsiga uga yimi qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo doonaya in maayarka xilka laga qaado. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarkii ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ee markaasi xildhibaan golo deegaani uu helo, sidoo kalena intii uu xukunka joogay si weyn shacabku ay uga mahadiyeen oo la sheegay inuu wax ka qabtay bilicda magaalada iyo sidoo kale wadooyinka iyo horumarka, ayaa hadda xukuumadda madaxweyne Biixi waxay u aragtaa in uu ku yahay caqabad, maadaama loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxayna rabtaa maayar ay xukuumaddu doonayso oo ay wadato inay markaasi u magacaabato si uu qeyb uga qaato dhaqaalaha ololaha cambaynka iyo sidoo kale qorshaha ah in uu qeyb ka noqdo ololahooda cambaynka. Maayar Cabdikariin Axmed Moogana shacabka Somaliland si weyn bay ugu majeerteen horumarka, oo waxay markaasi leeyihiin yaan maayarka la taataabanin, iyadoo oo markaasi shacabka Somaliland ay arrintaasi kasoo horjeedaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed maalinta beriya wuxuu rabaa inuu xildhibaanada ku qanciyo in la furo kalfadhigaasi, iyadoo oo 2 maalin ka horna dhexdhexaadin laga sameeyey xildhibaanada kasoo horjeeda maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Haddana xukuumaddu qorshahan iyadaa wadata oo waxay rabtaa, maadaama oo Cabdikariin Axmed Mooge uu hore u diiday inuu ka mid noqdo xisbiga talada haya ee Kulmiye, inay xilka ka xayoobiyaan. Iyagaa mooshinkan wata, iyagaa markaasi doonaya inay shacabka ku kiciyaan oo xildhibaanada golaha deegaanka ay ku khasbaan inay xilka ka qaadaan Cabdikariin Axmed Mooge. Qorshahan oo u muuqda mid markaasi ay xukuumadda hadda ugu soo dhuumanayso xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo horjeeda Cabdikariin Axmed Mooge, tiradooduna hadda aanay cayinayn, maadaama oo heshiis hore uu dhacay, qaarkoodna hadda ay la shaqeynayaan maayarka. Qorshahan xukuumaddu way kasoo horjeedaa, way markaasi qabanqaabinaysaa ama way diyaarinaysaa aan idhaahdee. Haddaba xildhibaanka lagu magacaabo Siciid Cabdisamed Culey oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo isaguna goordhaweyto qoraal soo saaray, waxa uu sheegay inaanu shirkaasi ka qayb galaynin, maadaama uu wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu aanay maamulin oo aanay waxaweye awood u lahayn inay markaasi ka dhex shaqayso golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Arrintaasi baa si weyn looga hadalhayaa magaalada Hargeysa. Mudaharaadkana, daawadayaal, waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay markaasi shacabku guux weyn muujinayaan oo ay diidan yihiin in maayarka keliya shaqaynayay xilka laga xayuubiyo. Mudaharaaadyadan ayaa la filayaa inay sii socdaan, waxaana mudaharaadyadani ay kasoo horjeedaan oo shacabku ay diidan yihiin faragelinta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hayso golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Mudaharaaadyadan ayaa la filayaa inay sii socdaan, waxaana mudaharaadyadani ay kasoo horjeedaan oo shacabku ay diidan yihiin faragelinta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hayso golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.